Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la dilay, Allah u naxariistay, Imaamu Khaliifa oo ahaa nin African Americana. Dhammaan dadka muslimiinta iyo sidoo kale dadka gaaladana ilaa iyo shalay waxaa loo codeynayay in la badbaadsho ninkaas gobolka Missouri, laakiin waa lagu guuldaraystay. Saacadii loo qabtay saacado ka hor ayaa ninkaas wuxuu u ballansanaa in cirbad lagu mudo oo saas lagu dilo. Ninkan waxaa loo haystay dembi gabar weriye ahayd oo cadaan ahayd, laakiin wax cadayna markii DNA-ga la qaaday ninkan waxaa la cadeeyey inuusan dembiile ahayn. Haddana ninkan maxkamadda gobolkaasi way diiday in kiiskiisa la joojiyo. Ugu dambeyna ninkaas cirbadii maxkamaddu amartay in lagu duro ayaa lagu duray. Saacado ka hor ayuuna geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Run ahaantii waxaa aada iyo aada xanuun u ahayd wiilka uu dhalay oo codsanayay aabihiis in la badbaadsho, laakiin tiisii ayaa soo gashay ninkan xilligan intaas adduunyada uga qornayd run ahaantii. Laakiin waxaa xanuun ah qof aan la cadaynin inuu dambiile yahay haddana la dilayo. Waa wax aada u xanuun badan wey. Haddaa maqli jirtay dal aadan u dhalan waa dareen ku joog, waa saan oo kaleeto. Marka ninkaas Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay, sabri iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ehelkiisa. Run ahaantii wiilkiisu waa nin aada u geesiyaa la dhihi karaa. Wuxuu dhahay aabahay marka lagu durayo cirbadda, haddii lagu guuldareysto aabahay in la badbaadsho waan la joogi doonaa, suusan u dareemin cidlo, witness baan u ahaan doonaa. Way xanuun badan tahay waalidka in hortaada lagu dilo, awoodna aad u yeelan weyso inaad badbaadiso. Runtii waa wax aada u xanuun badan. Marka Imaam Khaliifa adduunyadoo dhan ayaa ka xanuunsatay. Ilaa shalay Mareykanka dadka ku nool waxaa la isku dayay gobolkaas ninka haysta in la waco, la joojiyo. Maxkamadda la isugu tegay, wax kastaa la sameeyey. Intaas oo warqadood, kumanaan warqadood ayaa ninkaas marka codka la tirinaya haddaa newska daawataan, yacni qof kastoo human being wuxuu isku dayay, gaal iyo islaamba, ninkaas in dilkiisa la joojiyo, laakiin ma ayna dhicinin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Qof kasta maalin buu leeyahay, laakiin markii lagu dhaho berri baad dhimanaysaa way dhib badan tahay. Rajada ah in la badbaadiyana aad bay u muuqatay ilaa shalay. Ani ahaan markaan dadka sidii loo wacayay ninkaas oo warqadaha codsiga loo gudubsanayay, ifan gaalada iyo islaamkii intaba, waxaan islahaa ninkaas waa at least dib baa dilkiisa loo dhigayaa, laakiin ugu dambeyn saacado ka hore maxkamadda way diiday. Kabacdina saas ayuu ninkaasi ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto. Kolley waa history, sidii ninkii madowga ahaa Black Lives Matter, kanna waxaa ku qornayd innocent something, waxbaa calaamad buu watay. Marka iyadana way soo bixi doontaa ninkaas, taariikh history baasna noqon doonaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Waa usoo duceyneynaa dadka madowga oo wadamadan Mareykanka jooga. Run ahaantii aada iyo aad ay ugu dhiban yihiin, aada iyo aad bay ugu dhiban yihiin. Sababta waxay tahay qofku markuu muslim yahay haddana uu madow yahay, hawshiisu ma saqarna. Marka ninkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso, ha u naxariisto ayaan leenahay. Adinkana insha Allah usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.